Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal idilkiinba goob walbo daafaha dunida ka joogtaan, halkani waa Cable TV. Kusoo dhawaada akhbaaraadkii caawiya caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee idiin haynana waxaa kamid ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee NASA oo sheegay in uu u sharaxan yahay madaxweynenimada dalka sanadka 2022-ka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo soodinaha dalka Wafula Chebukati oo sheegay in ay diyaar u yihiin guddigiisu afti qaran oo dastuurka dalka lagu sameeyo. Trump oo ku tegay safar qarsoodi ah Ciraaq iyo welibana Maraykanka oo muwaadiniintiisa uga digay in ay u socdaalaan dalka Tanzania xaalado amni aawadeed. Qodobadaas iyo kuwo kaleeto faahfaahsan ayaad ku daawan doontiin warka caawi iyo caalamka. Mar kale isu soo noqod wacan oo wanaagsan daawadayaal. Han ku bilaabo qodobkeena ugu horeeya warka caawa. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka NASA Musalia Mudavadi ayaa waxa uu sheegay in sanadka 2022-ka uu taagan yahay madaxweynenimada dalkani Kenya, halka uu sheegay inuu yahay midka keliya ee haatan kusoo hadhay mucaaradnimada, halka madaxdii kaleeto ay mucaaradka iskula jireen ay dowladda shaqooyin ka qaateen. Warbixin amuurahaas ku saabsan waxaa inoo qaadaa dhigahaya waryahan iyaga Bashiir Axmed Dhaqane.
Gudoomiye ku-xigeenka mucaaradka Musalia Mudavadi ayaa shaaciyey inuu u taagan yahay xilka madaxweynenimada sanada 2022-ka. Mas-uulkan ayaa sheegay inuu yahay mas-uulka keli ah ee haatan mucaaradka ah, halka mas-uuliyiintii ay mucaaradkooda ahaayeen ay dowladda ka shaqa doonteen, laakiin asaga ay shaqadiisu tahay in dadka dhaliilsan dowladda uu la istaago.
Mimi natafuta urais wa Kenya. Na mimi nasimama hapa nikisema I am the last man standing kwa opposition. Mimi ndio nimebaki kwa opposition. Wengine wameenda kushika kazi pahali pengine. Na mimi nimeambia Wakenya wote na nikaambia hata president, mimi sitaki kazi. Mimi sitakuchukua kazi nyingine. Mimi tayari niko na kazi yangu ya kukuwa leader of opposition, kutetea wanyonge, na sina mshahara, lakini nimekaa hapo.
Dhanka kale, mudanaha ayaa sheegay in shirkadaha mas-uuliyiintan aysan ka soo muuqanin shirkadaha canshuurta badan bixiya, halka shirkadaha ugu canshuurta badan ay ka dhaqaale badan yihiin.
Ati wana pesa kushinda Safaricom, wanatoa hapa na hapa pesa kushinda Safaricom. Lakini wakati Uhuru Kenyatta anaitisha zile kampuni kubwa Kenya ambazo zinalipa ushuru, kampuni za hawa jamaa hazionekani huko, haziko kwa orodha. Sasa wewe jiulize, kama mtu anatoa pesa ambayo inashinda Safaricom na kampuni yake haionekani kule kwa wale wanalipa ushuru, sasa hii pesa imetoka wapi?
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodinaha dalka Wafula Chebukati ayaa sheegay in afti qaran oo loo qaado dastuurka dalka ay diyaar u yihiin ka guddi ahaan. Warbixintaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdikhaaliq Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha IEBC Mr. Wafula Chebukati ayaa sheegay inay diyaar u yihiin maareynta afti loo qaado dastuurka waddanka. Chebukati ayaa carabka ku dhuftay in ka guddi ahaan aan weli loo soo gudbin su'aalaha dadweynaha la weydiinayo inay afkaartooda ka dhiibtaan. Mr. Chebukati ayaa intaasi ku daray inay warbaahinta ka maqleen siyaasiyiin ku dadaalaya in ay soo aruurinayaan saxiixyo lagu doonayo in lagu bedelo dastuurka, inkastoo IEBC aan weli loogu wargelin codsi rasmi ah. Gudoomiyaha IEBC ayaa sheegay inay qasab tahay in siyaasiyiinta u ololeynaya aftida ay guddiga u gudbiyaan 1 milyan oo saxiix ah iyo hindis-sharciyeedka aftida ka hor inta aanan tallaabo kale la qaadin. Hadalkan ayuu Mr. Chebukati jeediyay xilli uu ku sugnaa ismaamulka Trans Nzoia. Cabdikhaaliq Cabdiraxmaan, Cable TV, Garissa.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Jubilee ayaa waxa uu sheegay in qowmiyadda Kikuyadu ayna qoysna ku daba safanaynin, halka uu sheegay in ay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay doorashada ka fadhiistaan maadaama ay wakhtigoodii soo qaateen. Mar kaleeto war amuurahaasi ku saabsan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdikhaaliq Cabdiraxmaan.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka haya ee Jubilee David Murathe ayaa sheegay in qowmiyadda Kikuyada aysan jirin musharax ay ku taageerayso loolanka jagada madaxtinimada ee sanadda 2022-ka. David Murathe oo shalay ka qayb galay xaflad dhaqameed ay lahaayeen madaxda qowmiyadda Luhya oo ay ku yeesheen Degmada Vihiga ayaa sheegay madaxweynaha dalka Mudane Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto in ay siyaasadda waddanka ka fadhiistaan 2022-ka, maadaama ay laba xili dalka hoggaanka u hayeen. Xafladda oo sidoo kale looga hadlayay loolanka loogu jiro kursiga madaxweynenimo ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiinta qowmiyadda Luhya. Siyaasiyiinta ka qayb galay xafladda waxaa ka mid ahaa Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Eugene Wamalwa iyo siyaasiyiin kale oo qowmiyaddaasi ka soo jeeda. Cabdiqaaliq Cabdiraxmaan, wararka Cable TV, ismaamulka Gaarisa.
Urur goboleedka IGAD ayaa danaynaya inay qayb ka qaataan doorashooyinka maamul goboleedyada, taasi oo dalka Soomaaliya u horseedi karta inay ka dhacdo doorasho qof iyo codkiis ah.
Qoraal ka soo baxay urur goboleedka IGAD ayaa lagu muujiyay sida ay u daneynayaan in ay taageero u geystaan doorashada soo socota ee maamul goboleedyada Soomaaliya, taasi oo horseedi karta doorashada hal qof iyo hal cod ee Soomaaliya ka dhici doonta sanadka 2020-ka. IGAD waxa ay sheegtay in ay si dhow ula socdaan horumarka ka socda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana ay si diiran u soo dhaweynayaan sida ay dowladda federaalka uga go'an tahay in ay doorasho xor iyo xaq ah dhacdo sanadka 2020-ka, si loo hubiyo ajandaha isbeddelka ee federaalismka iyadoo loo marayo tubta siyaasadeed ee Soomaaliya. Qoraalka IGAD waxaa kaloo lagu xusay inay dhiirigelinayaan dadaalka loogu jiro dimuqraadiyeynta Soomaaliya si loo mideeyo dowlad wanaag iyo ka qaybgalka ballaaran ee muwaadiniinta si ay uga shaqeeyaan dimuqraadiyaddooda iyo xuquuqaha muwaadiniinta. Nuux Caaqil, Cable TV.
Dowladda dalka Maraykanka ayaa muwaadiniinteeda ooga digtay inay u socdaalaan xilligani dalka Tanzania, halkaasi oo ay sheegtay inay ka jirto xaalad amni xumo ayna kula kulmi karaan cawaaqib xumo. Warbixintaasi waxay noo haya wariyahayaga Cabdirabbi Axmed.
Dowladda Mareykanka ayaa uga digtay shacabkeeda inay u safraan dalka Tanzania, waxaana ay sheegtay inay uga cabsi qabto kooxaha argagixisada ah inay waxyeeleeyaan muwaadiniinta dadka Ameerikaanka ah ee gaaraya dalka Tanzania. Talabixinta Mareykanku siinayo muwaadiniintiisa waxa uu sheegay inay uga walaac qabaan xadgudubyo loo geysto dadka ka yimaada Mareykanka sida falal kufsi, boob, dhac iyo dambiyo kale. Talabixinta waxaa lagu xusay inay muwaadiniinta Mareykanka ah ee isku jinsiga ah ee isqaba in la waxyeeleyn karo. Madaxweyne Trump maamulkiisa ayaa darajooyin u kala yeelay heerka ka cabsi qabida argagixisada, taasi oo ku sheegay dalka Tanzania inay gashay darajada labaad, halka Kenya iyo Uganda ay ku wada jiraan darajada labaad. Soomaaliya iyo Suudaan ayaa waxay ku cabireen darajada afaraad heerka socdaalka cabsi qabida. Cabdirabbi Axmed, Cable TV.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo xaaskiisa ayaa safar qarsoodi oon horey loo shaacinin ku tegay dalka Ciraaq, halkaasi oo ay waqti kula qaateen ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalkaasi Ciraaq. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxay noo qaadaa dhigahaya wariyahanaga Nuux Caaqil.
Absolutely. When I heard what you had to go through.
Hogaamiyaha Mareykanka Donald Trump iyo xaaskiisa Melania Trump ayaa safar aan horey loo shaacin ku tagay waddanka Ciraaq, halkaasi oo ay kula kulmeen ciidamada xukuumadda Washington ee dalkaasi ku sugan. Dalka Ciraaq waxaa ku yaala saldhig cirka ee Al Asad ee ciidamada Mareykanka. Lamaanaha ayaa uga mahadceliyey ciidamada dalka Mareykanka ka jooga Ciraaq, waxaana ay si dhow xogta uga qaateen saraakiisha ugu sarreysa ciidamada USA ee jooga Ciraaq.
Great job. I looked at a map, and 2 years ago it was a lot of red all over that map. And now you have a couple little spots, and that's happening very quickly. That's happening very quickly. You'll be seeing that. I want to just say great job. And we'll be watching ISIS very closely.
Safarkan ayaa yimid maalmo uun kadib markii uu iscasilay xoghayihii gaashaandhigga ee Mareykanka Jim Mattis, kadib markii Trump uu sheegay in ciidamadiisa uu kala baxayo Suuriya. Mareykanka waxaa dalka Ciraaq weli ka jooga ilaa iyo 5,000 oo askari oo dowladda dalkaasi ka taageera dagaalka ay kula jiraan Daacish. Nuux Caqil, Cable TV.
Intaas ayaan kusoo koobaynaa, saaxiibayaal, war wixii daafaha dunida naga soo gaadhay. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Haashim Maxamuud Baraar, waxaa soo saaray Maxamed Faarax Shire, kaameeradu waa Bashiir, waxaa farsameynayay Maxamed Mooge. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, sidaas iyo nabadgelyo, saaxiibayaal.